Oo hal ah walaal.
Okay, Deni nala doorta, doorkan Deni baanu dooranaa anagoo haddaan nahay beelaha Direeda Koonfureed.
Annagaa haddaba dooranay, haddaba annagaa Deni saarnay. Deni reer SSC baa soo saaray.
Okay, Waad wada dooranaa soo maaha?
Reer Puntland horta sugda, reer Puntland maba ayba rabinba Deni. Annagoo reer SSC aa Deni saaranay, wayna ogyihin reer Puntland. Ha haddaan Deni doonanayno iyo haddaan Axmed Madoobe doonanayno iyo haddaan ku kalo Daaro ama ku kalo Hartiya doonanayno, kulli waa isku kaaya mid. Weliganba shacab weynayna dooran jiray, mid baa naa walaal.
Adigu waxaad i weydi, waxaad iiga jawaabtaa Galoolow, wiilashan yaryar aad daldalaysaan iyo maamulkii mindiyaha noqday iyo waxaad iiga sheekaysaa qoladii Subeer Awal nambaray noo dhiibeenoo waxay dhaheen
Maya, hadda midaan kugu daraanto inkeeda waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Miyaad aragtay siyaasi magac iyo masiir leh oo jago Puntlandna fadhiya ama baarlamaan fadhiya ama wasaarad fadhiya, xataa waardiyahaada wasiirka adee, oo ka hadlaya arrimaheena ama xumaan kale ama SSC kale ama wax naga sheegi male?
Malafosiyo daacadsanaa baa wax loo sheega.
Siyaasi Reer SSC oo wax ka sheegay Puntland maa maqashay? Maya. Baraha bulshada niyo waxba laguma qiimay qaaqalayaal.
Iyagaba walaale 24/7 kuwii Subeer Awalkiibaa meeg u haysto xataa waxay dhaheen Haa.
Maya, taada waa iska TikTok dee. Iyagu waa caadi. Ta waa TikTok un, saameyn male.
Luga turmaydin matelaa?
Maanaha Doctor waa wiilkeennii, why not?
Adeer, waxaa intaad iska daysid.
Horta maydin matelaa? Ma ku matelaa adiga?
Reer Puntland annaga le, Khaatumana annaga le, waa innagii.
Horta annagaa le ma jirto.
Adeer kalluumaysi, adigu waxaa intaad iska daysid ninow.
Puntland waa la garanayaa.
Lagator waa nin annaga dhiiggayaga iyo dhacaankayaga walaal.
Walaalow, nimankan may u jawaabaan ninka qolka saaran.
Horta adiga ma ku matelaa?
Waana madaxweyne ku-xigeenkii Puntland.
Maydin matelaa Luga tur? Maydin matelaa mise idinma matelo?
Labada maamul baa annaga.
Tallaabo cadow ninkan u jawaabay qabsada marka.
Labada meelba saasaan u dhuuqaynaa. Arag arag, labada meeloodba nacnaca noogu jira.
Anigu waa tukinayaa nimankan.
Annagoo maamula baan Puntlandna saa u dhuuqaynaa.
Dee Somaliland ba waa dhuuqdaan, ilaa Somaliland ba ka tirsantiina waa dhuuqdaan.
Maya, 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 annaga shaqaydu kuma lihin walaal, annaga shaqaydu kuma lihin.
Luga tor Luga tor.
Annagana kaa daba dhigay walaal, annaga dhiigga dhaqanka.
Isku celcelinaya bal dooda dadka la insha Allah.
Walaal, waxa la isku celi.
Hurda inaa khasab ku jirsi baad wadaa waxaa weeye.
Maya, wuxuu isku dayayaa Puntland iyo reer Puntland, reer Khaatumo.
Miyaan kula caysanaa?
Ma reer Puntland baa siyaasadda ka mid tahay walaal, sharaf
Puntland anaa samaysta aniga dhaafayna waxba ma noqon karto. Waliyaa Puntland anaa
Wixii TikTok uu kusoo arkay weeye. Annagu adeer idoor markii uu meesha joogo Puntland kama kaftano, mana ka hadli kartid.
Maya, mar kastaba, mar kastaba, mar kastaba.
Dhexdeeda kama kalluumaysan kartid. Aniga cadow baan kuu aqaanaa, ninka idoorka cadow baan u aqaanaa. Haa, waa dhex gashanaya hal daqiiqo. Marka in adeer ninkaaga idoor baan sheegayaa, tolkay aniga ka dhexdooda kama kalluumaysan kartide.
Mar walbaba Puntland kama kaftamo mar walbaba.
Waxaad iiga warantaa Subeer Awal, haa, lagama kaftamo Puntland ee dhegeyso.
Habeen iyo maalin.
Waxa weeye maasha Allah maamulkaas.
Dee Puntland may khuseyn magaranaysa yarkaa inagula galgalshay xag dooda.
Ilaahay Haa, maye maya, isagu ha iiga waramo. Nimankii Subeer Awal way noo yimaadeen, waxay dhaheen anaga maxbuus haddaad qabataan nambarkaasaad naga soo wacaysaan, nambarka idaacaddu arag weero sameeyey. Maxaan ku idhaahdaa?
Waryahe, Lugatoor iyo waxan ciyaalada
Foosiye hadalkiisaad ku siifiyeysaa, isagaa la hadlay rabaa haye.
Lugatoor maanta haddaan u tago waxaan doonaa saa uga soo qaadaya anoo Khaatumaa.
Shalay baan intaan dhiigga Lascanood ka qaado Lugatoor u geynayo nin Puntland daro oo
Ayuu calmiska geynaya, calmiskuu geynaya.
War waxaan waxba ma oga, iska daa TikTok dadkay saamaysa.
Fiiri fiiri, waxaan dekadaas saa wax uga soo qaadanaya, Lugatoor baa loo geynaya, saxiixuu ku dhufanaya qeeq. Lugatoor laandheera laandheera dhalay iyo nin walba reesiyo Puntland iyo Puntland ba laandheerayaal. Are you bloody macaroon yar baa meesha iska dhiqdhiqleynaya, xanuunsanaya, kaniiniyada cune ee qurba joogtahay ee waashay hartigaad mooday qasacadda hor taallo ee taariibta lacagta lagu soo wada dhoofiye qaaqlaynaya hooyadoodba $100 guriga ugu gadayba male. War waxaan hartiga meesha jooga waxba ku waxba waxaan waa.
Qolkaa lagu shitaa idoorka inta lasoo qabtee dhib ma lehe. Dhegayso, ha iiga waramo yarkii Aragweero number buu soo qoray, wuxuu yiri anagu wax Somaliland la dhaho ma nihin.
Wiilasha dhow.
Wuxuu yidhi ciidanay leeyihiin oo gaaroo sabeeriyada la dhahay samaysteen, number bay soo qoreen, waxay dhaheen maxbuuskaad qabataan nambarkaasaad naga soo wacaysaan. Waxayna sheegeen dagaalkii ugu dambeeyey ugu dambeeyey hadda jimcihii ay soo qaadayeen, maxaan ku idhaahdaaye, inay iyagu dhabarka ka tooganayeen nimankii Subeer Awale dagaalka ku jiray. Marka iyo waxaad nooga sheekaysaa Galoolow, markaanu dee Lascanood idinka saarnay, ilbaabada idinka xidhanay, Ilbaabkii xaggan Ceergaaba idinka soo xidhmay, Ugaadeen ilbaabkii idinka xidhatay, ileen caloolaha Daarood baad ku jirtaane oo adduunyadii jiqida ku noqotay, oo maxaan ku rahdaa Berbere waxaad kala soo degtaan aad weydeene markii uu Berbere ka doontay, maxaan ku rahdaa, odaygiini yaraa lacagtii uu ka soo qaadan lahaa waa kuwa dheen xajmigii dekeda hoos buu u dhacay, ilaan waa idinkii Ugaadeen isku taataabateenoo, maxaan ku idhaahdaaye, intaasoo bilyan oo Ugaadeen ay Puntland u wadeegtay. Puntlandna dekedeeda iyo cirka u kacday markii Khaatumo iyo Ugaadeeniyaba kala soo degeen waxay kala soo degayeene, ma garat? Marka taa waxaad iiga warantaa maanta uu saxanka bariiska $20 ka joogo Burco. Waxaad iiga warantaa dadkii Ceergaabo ka soo qaxay 500-500 oo door guryaha kaga rasan ina bacda dhex jiifto. Waxaad iiga sheekaysaa maamulkan wiilasheeda tiktokarada ah markay ra'yigooda dhiibtaan aad daldalaysaan ee lugaha kor saa u ladlaadinaysaan. Maamulkii mindiyaha isu bedelay, ninkii biyaha jaraya ee yimi guriga naagtiisa tiri ninkii biyaha jarayaa yimi, markaasuu yidhi, muxuu rabaa? Markaasuu yidhi $12 buu rabaa. Markaasuu baas ku tiriyey. Taas iiga sheekee. Waxaad iiga sheekaysaa Somalilantii qaranka dhidibada xaggay ku dambaysay? Qaranka dhidibada magooja cadday raacday? Iiga waran taas. Dhidibadii goormay siibteen? Aday taaday aday kaa hoos shidan tahay. Waxba ha isku dayin inaad aniga dhexdeeda ka kalluumaysatid. Anigu waan kaa shee waana kaa sokeeyaa adeer. Innaguna waynu isnaqaanaa. Dadka inta TikTok joogta idan is aqoonine, maxaan ku radaa, aad wax iska qolalkayda soo qabtaana aduu u libaaxiyeysaan. Anagu ma niin, inaguna isnaqaanaa.
Hooy naagta Mrs. Togdheer ferista qorantay garaadka duu garaadkaaga yahay. Af fiican ku hadal duu sawirka kuu saaray garaadkayga. Ama garaadka loo dhig sawirkiisa.
May dhib male daa gabadha.
Dad ku hadal intuu garaad sawirkiisa kuu saaray. Naag waana bata kala baro. Kala baro marka dadka la shiishayo marka kala doqon yihiin.
Siya insha Allah Power iyo Fardajan insha Allah.
Fardajan siiyaha iyo Baawar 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 soo dhow. Fardajan waa isla joogna caawa dhane.
Waa idin salaamaya horta, aad baan idin salaamaya. Cabdaab baan idin dhegeysanayey, aad iyo aad baan idin salaamaya. Kolley waa iska xoogaa dooda yar.
Kala baro, kala baro Tog Dheeray marka la isla hadlayo yaad la hadlaysaa iyo weeraariyo iyo kala baro.
Marka intii las odhan lahaaba horta waa is tidhaahdeen. Muxuu ahaaye, Foosiye Khaatumo iyo gabadha Khaatumo Feris ku qoran tahay iyo Galool iyo aad baad uga hadasheen. Niyo horta waxbaa isku khaldasaan, waxna waa arrimo dee masiiri oo qabiil, waxna waa dee wax la wada leeyahay. Dadku markii hore wuu isku jiri jiray. Nimankan Puntland la yidhaahdo, horta dhulbahanta Puntland wuu degaa. Ninka la yidhahdo Siciidanina annagaa dooranay, Khaatumana waana la yidhahdaa waxbaa dhinac noo ah oo Khaatumo State baa noo ah. Marka waxa weye horta idinku waxbaa isku qaldina. Nimanka reer Isxaaqna waxbay isku xuuxinayaan. Waxaad isku xuuxinaysaan boos idinkama banaana, horta iska fadhiista. Innagu waynu isdilay, waynu kala calaf qaadnay, waynu kala tagnay. Hadda dowladdii Soomaaliya oo dhan oo guuraysa baa Laascaanood fadhida. Marka waxa weeye idinku meelaan boos idinka bannaaneen iyo xajiime intaad ka baxdaan abtiya ama muxuu ahaaye ha ka tirsanaato, maxaa la yidhahdaa, Caynaba ha ka tirsanaato Sool ama yay ka tirsanaan. Dee maanta xabad baad nagu soo ridaysaane, xabaddiina ku kala calaf qaadnay, waana halkaasaynu kala joognaa. Hadalka badan iska daayo, nebiga ku saliyo. Abti iska qayila, iska qayila, abti qayila, si wacan u qayila. Galool.
Haa, abti, horta dee reer lagama hadlaynin, waxa laga hadlayay maamulo. Maamuladuna waa dee siyaasad bay ku taxalluqaan. Anigu weli reeran ka hadlay ma jirto. Ha, Puntland haddaan ka hadlay
Dee maya, ma maamul baa innaga ma maamul baa isugu keen jira?
Walaalikaade way isu keen jiraan, hayo geela isu keen jireen. Anigu Puntland haddaan ka hadlay, Puntland haddaan ka hadlay waa
Waxba isuma keen jira. Maamulkii adigii la kufay ee Laascaanood 15-ka sana haystay la kufay dadka madaxa ka leenaye, lagu kala tagayo, lagu kala calaf qaaday, nina tagtoo layla eriyey, gurigiinima tagteen. Marka abtigeena isku wareerine, dadkana been ha u sheegin, gabdhahana waxba ha bajaqsanine. Waxa weeyaan meesha wax kale ma yaallaan, waa lagu kala guuray meesha. Haddaad Soomaaliya ka mid noqonaysaan oo federaalka Soomaaliya ku dhawaaqaysaan, dee kaalaya, Soomaali baa tihi. Haddii wixiina aad wadataan, dee intiina ayata la carara, yaan laydinka qaadin oo laydinka daba imaan. Galool mee, maxaad nuurka u gashay?
Haddoo kale iswacdaa dee.
Hoos wax ka baadhbaadhaya hoos anaa garanaya.
Ah.
Iska baadhbaadh, iska baadhbaadh, iska baadhbaadh, dhib ma lehe.
Indhamale waxaani waa bahashii aarsatadii iska socotaa indhamale.
Ala walaalay, waxaa noo daartaa gabaygii Rooda Afjano ee shirkii Taleex. Qof baa kaa codsaday, noo darbay.
Sugoon baar.
Oo qofkan
War ilmaada reer shaqan ku jiray. Ha, war horta waa arrimaha laga hadlay, horta arrimo reer lagama hadlayna, dee arrimo siyaasadeed iyo maamul laga hadlay.
Gabaga gacmaha waxay.
Dee horta wax sababta horta dee idinla yaabi maayo, maamulkuna muu afartan bixin. Haddii wax laga sheegana hiidkaa idin gaadhayaba, ma fahantay? Waa baradho kulul maamulka horta, ma fahantay? Waa yacyacod ma bislaa. Midda kale dee maamulka Puntland haddaan sheegay anigu dee reer ma sheegin, horta maamul baan sheegay, maamulada Soomaaliya ka mida oo cid walba degto.
Gabaygii Afjano noogu celi markuu dhameeya Afjano ma noo haysaa?
Wallaahi ma hayo.
Wallahi shirkii Taleex waa inaadeere ku qor shirkii Taleex.
Walaaliikaadii adduunku waa
Afjano, gabadhii.
Waqtigii gabayada iyo waqtigii helileyd waa laga baxay 2000.
Nuurna u gala qofka hadlaya ka bacdi bal isu keenkeena hadallada.
Hay oo cuudu dayax baa yimi muud haye ku soco.
Haa.
Kaa qaadan macaan soo dhowow.
Arrimo Haa, arrimo maamula inaad laga hadlayo horta aan dee isfahano. Anigu waxaan qabaa Puntland iyo Somaliland wax maamul u dhaxayn karaa inaanu jirin, sababta Somalilandna raalli kama aha, Puntlandna raalli kama aha. Marka si waaqici oo caadi oo wada hadallo. Lugatoor aad imika tidhaahdeen wuu imetelaa, 2 cisho ka hor wuxuu lahaa wax Khaatuma la yidhaa ma jirto, reer Puntland gobolka ee magaalada Laascaanood anigaa matela, waana Puntland. Been haddaan sheegay halkaasaan ka daaraya, Deni baan daari karaa.
Waryaahe, waryaahe, waxaan ku idhi dee beenta inaga sheeg.
Khaatumo walaal
Dee maxaa beena
Lugatoor baan ku idhi.
Maxay tahay maamulku waa baradho kulul haddii maamulka
Annagaa joogna
U daaya, ha jawaabe.
Foosiyay, waxaad ku tiraahdaa ninka taada ka hadal, ka bax Puntland iyo
May tayda maxaa uga hadlaya? Anigu tana ka hadlayaaba oo taydii anigu waa Laascaanood waa Somaliland.
Dee maxaad uga hadli? Booskaagama banaana halkani, adigu taada ka hadal, adaa lagu haystaayo go'doon ku cararayo, marna Yuhuudda u soo ordaya, marna Soomaaliya.
Dee Dee waa iska sheekaysta, waa meedo, waa wixii waa xumaynaysaana iska sheekaysta.
Galoolow nala joogo.
Baawara u daa walaale, dayax baa u jooge daaya.
Haye, waay, okay.
Haa, ninku hadalka ha dhameeyo.
Inaad goloolo intaadan gelin raalli ahaada hal mar, horta waa idin salaamay. Khaatuma Fas iyo Foosiya aad baa idin salaamaya. Ninkan hadalka ha dhamaysto. Puntland iyo Khaatuma labada waa joogaan, annagaa wax ka dhihi doona insha Allah. That's it, one by one ha u qaybsano.
Galoolow qaado oo soo dhig bal.
Arwaa man to man dhamaysadee.
Wax baa daawanaysan.
Adkaanaysaa Mahmuud ka soo baxo maanta maa wey.
Hagaag, Muud buu galay. Bal horta kan yar aan yara dul istaajiyo 3 daqiiqo insha Allah ii qabo, qof walba 3 daqiiqo hala siiyo, doodana ha loo qaybiyo, isku jawaab celin maanta dhan lagama baxayo.
Ku soco waaye. Ku soco waaye, ku soco, ku soco.
Waxaanu la ordayey magacan Somaliland waxaa keenay Ingiriis 1884-tii. Markuu tegeyna dhulkii magaciisii horaa lagu soo celiyey oo wuxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed. Ereygan ay kusoo celcelinayaan leeyihiin anagu xornimaanu ka hor qaadanay, waa iska been. Haddaad dukumentiyada eegtid, 1959-kii December waxaa ka dhacay kalfadhi Qaramada Midoobay, General Assemblyga. Kadibna waxay u wada codeeyeen resolutionka ah in gobolada koonfurta uu Talyaanigu ka talinayay ay qaataan madax bannaani, oo markaa ay qaataan 1-da July 1960-ka. Arrintaas markay dhacday ayaa waxaa odayo Hargeysa uu Ingiriisku governorku sameeyey ayaa waxay soo codsadeen in iyaguna markaa ay la midoobaan walaalahooda markaa already loo qoondeeyey madax bannaanida Soomaaliyeed. Kadibna Ingiriiska codsigoodii wuu aqbalay. Waa tii Ingiriiska ay aadeen, waa tii uu la kulmay wasiirka maxmiyaduhu. Kadibna 10 maalmood waa tuu London bishii May uu ka socday shirku. Kadibna waa tii markaa lasoo hordhigay in ay saxeexaan shuruudahan. Shuruudaha waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunba oo ku jireen, laakiinse Ingiriiskuna iyagana wuxuu u qoondeeyey markaa inay xoroobaan 1960-ka bishii lixaad 26-deeda. Iyaguna markaa iyagoo sidii arrinka hore u ahaa ayay waxa u tageen 4 casho kadib qolyaha koonfurta. Marka xornimada waddanka Soomaaliya ay qaadatay waxay ahayd tii ugu horreysay ee ahayd 1960-kii bishii Julaay 1-deedii, waana ta Qaramada Midoobay ay markaa soo saartay xilliga ay Soomaaliya qaadan doonto.
Marka waxaan laleeyahay annagaa xornimo idinla lihi ma jirin. Marka ay maqleen in koonfur xornimo la siiyey ayay iyaguna durbaanka garaaceen oo dheheen annaguna waxaan doonaynaa inaan walaalaha la midowno. Iyagana markaasaa la siiyey xornimada Qaramada Midoobay sheegay Ingiriiska uu siiyey gobollada waqooyi. Kadibna iyagoo markaa loo gogol xaadayo inay join gareeyaan ay markaa si wada jira ay xornimada u wada qaataan koonfurta. Marka asliyan baa xornimada waxaa hor qaatay koonfurta. Waqtigii uu soo kala horreeyey haa, laakiinse markii hore waxaa lagu qoondeeyey nimankan uu Talyaanigu uu sii haynayo 10-ka sano ee kumeelgaadhka